Gudoomiyaha gobolka Awdal, taliya ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, maayirka degmada Boorama iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, culimaa udiin iyo waxgarad kala duwan ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana halkaas laga soo saaray qodobo kala duwan oo waxtar u leh bulshada, islamarkaasina saamayn ku yeelanaya dhinaca nabadgelyada. Waxaana warmurtiyeedkii akhriyey xogayaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamuud Faarax Iidle, waxaana uu faahfaahiyey qodobadaasi kala duwan.
Kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimmada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimmadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Afar, waa in la adkeeyo guddiyada xaafadaha, lana shaqeeyaan si laysaga warhayo wixii xaafadaha ka socda. Afar, lix, guddida nabadgelyadu waxa ay u xilsaaran tahay, iyada ayaa u xilsaaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhallinyartu sameeyeen. Qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan tallaabada ay ka qaadaan. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso qodobadan soo socda. Kow, la dagaalanka khamriga iyo isla joogta. Laba, inay kaantaroosho dalxiiska dhallinyarada. Inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhallinyarada ee ka qarinaya booliska. Qodobka u dambeeya waxa weeye, hodheelada waa inayna ogolaan lamaane aan sidanin shahaadadii sharciga ee caddaynaysay inay yihiin xaas.
Dadka akhyaarta ama deegaanka Boorame ee ka dhiidhiyey arrimaha xumaanta ah ee ay ka mid yihiin salaadiinta, culummada, waxgaradka, cuqaasha, jaamacadaha, aqoon-yahanada ee maanta halkaa ku dhan ee ku shiray, go'aamadaa ka soo baxay ay naga dalbadeen, waxaanu dhammaan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Dhammaantood waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Waayeel iyo dhallinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto sharci darro inaanu fulinayno oo qabanaynaanu ballan qaadaynaa. Anigoo guddoomiye gobolkaa oo ku hadlaya afka dowladda, dhammaantood waanu ballan qaadnay. Dhammaan hay-adaha miinada ka shaqeeya waxaanu u sheegaynaa in miinadii dub ay waxyeello u yeeshay dad deegaanka Lughaye ka tirsan, meesha layaalo Kalowle, oo iminka oo laga joogo 3 casho ay ku jartay gabadh gacmaa. Waxaannu ka codsanaynaa inay si degdega uga howlgalaan una soo baadhaan meelaha Lughaye ka mid ah ee miinadu dadka wax ku yeeshay. Taasna waa iga ogeysiis.
Kulankanna waxaa lagu falanqeeyey habka ugu habboon ee dhallinyarada ay uga waantoobi lahaayeen rabshadaha ay ka samaynayaan magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.